الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 42aad ee kitaabka Cumdatul Axkaam. Waxaana soo gaarnay Kitaabu Lxuduud. Xuduudda waa jamac markii carabi laga hadlayo, kelimada xadka la yidhaahdo ayaa lagu jamciyey, waana in laba shay la kala dhex dhigo wixii kala celin lahaa oo kala saari lahaa. Af Soomaaliga xuduuddu waa ka mid, oo xadkaas iyo xadkaas iyo xuduuddii iyo kada waa kelimada af Soomaaligana la tacaamushay oo aynu naqaano wey. Sida aynu u garanayno, labada guri ee dariska ah ama labada wadan ee dariska ah waxa u dhaxeeya ee xuduudda loo yaqaano, sida aynu u fahmayno macnaha ay samaynayso, ayaa shareecaduna waxay u samaysay toddoba dembi, toddoba dembi iyo toddoba macsi iyo toddoba dhibaato oo bini aadamku ay geli karaan yaa waxaa loo sameeyey cuquuba loogu talagalay hadday dhacdo in la fuliyo si aysan dib dambe ugu soo laabanin, oo bulshadu ay u ogaato in cuquubadaasi ay tahay midii lagu mancin lahaa macsidaas. Waa toddoba dembi wey marka waxaa xuduudda shareecada loo sameeyey oo loogu talagalay qofkii gala oo xadkaas ka tallaaba in la qabto oo lagu qaado wixii uu mudnaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoonka abuurtay uu u qorsheeyey in lagu fuliyo. Waxaana loogu talagalay in bulshada loogu ilaaliyo shan shay oo toddobadaa dembi ay duulaan ku yihiin. Haddii toddobadaas dembi wax laga qaban waayo, shan arrimood oo nolosha bini aadamku ay ku dhisan tahay ayaa meesha ka baxay. Toddobadaa dembi marka waxaa weeye riddada, inuu qofku diinta ka ridoobo, in waxa weeye uu zino ku dhaco haddii uu qof soo guursaday yahay iyo haddii uusan weli guur gelin, xatooyo hadduu haweysto oo maal meel lagu kaydsaday oo isagu uusan lahayn uu keeno xeeladii uu ku qaadan lahaa, haddii maskaxdiisa uu la dagaalamo oo caqliga Ilaahay uu siiyo uu la dagaalamo waxyaabahan maanka dooriyo uu isticmaalo, haddii jidgooyo uu sameeyo oo jidkaas caamka ah, qaaticu tariiq baa la yidhaahdaa, uu ku haweysto, haddii uu qadaf sameeyo qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax xumaan la xidhiidhinaya uu maxaanku idhaahdaa uu ku haweysto, ilaa iyo toddoba dembi oo noocaasa ayaa maxaanku idhahdaa xuduudda loo sameeyey. Waa riddada iyo sariqada iyo khamrida iyo wixii la xidhiidha iyo zinada iyo qadafka iyo waxa weeye qadcu tariiq iyo alqatl, dilka, in naf aan mudanin in la dilo uu qofka ula qasto. Toddobadaas bay shareecadu xad u samaysay iyo xuduud u samaysay. Tiibuu marka ka hadlaya, qaybuu ka keenayaa axaadiistoodii inta Bukhaari iyo Muslim ku sugnaaday. Wuxuu ku hormarayaa dilka iyo jidgooyada waxyaabaha la xidhiidha, jidgooyada iyo shuftanimada, burcadnimada waxyaabaha la xidhiidha. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qadima naasun min Cuklin aw Curayna. Qabiilka Cukli la yidhaahdo ama qabiilka Curayne la yidhaahdo, riwaayadaha qaarkoodna labadaasay ka koobnaayeen bay yidhaahdaan. Labadaa qabiil dad ka kooban ayaa magaalada Madiina yimid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u sheegeen inay muslimeen oo ay diinta soo galeen. Waa la martigeliyey, waa la soo dhoweeyey, waxaa loogu talagalay in la tababaro oo shareecada wax looga sheego. Intii marka ay joogeen Madiina maxaa dhacay? Fajtawow, way ku daltabiyoodeen, bimacnaa way ku xanuunsadeen. Jawigii iyo cuntadii iyo nidaamkii ayay fahmi waayeen. Almadiinata, magaalada Madiina way ku daltabiyoodeen. Almadiinata, magaalada Madiina way la qabsan waayeen, caloosha iyo waxbaa laga qabtay. Fa amara lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u amray u ogolaaday biliqaaxin, geelii waxa weeye irmaana, geela irmaan baa la yidhahdaa liqaax, oo mararka qaarkood loo odhan karo geela horweynka ah oo magaalada ka baxsan, oo laakiin inta badan geelaas maxaan ku idhaahdaa qaybo dhalay oo awlaad wato oo waxa weeye caanahoodu ay badhaysan yihiin baa ku jira. Biliqaaxin, geelii irmaanaa oo geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada iyo loogu keenay ka mid ahaa, ayuu wuxuu u amray inay aadaan oo loo ogolaado. Wa amarahum, wuxuu u amray an yashrabuu, inay ka cabbaan geelaas, min abwaalihaa, kaadideeda, iyo wa albaanihaa, caanaheeda. Wuxuu amray in caanaha iyo kaadida geela la isugu daro si ay ugu caafimaad looga raadiyo. Fantalaquu, way baxeen oo geelii horweynka ahaa ee irmaanaa bay aadeen. Waa lagu soo dhoweeyey, caanihii iyo wixii loogu talagalay baa la isugu daray, waa la dhaqaaleeyey, way caafimaadeen. Falamaa goortii saxuu ay caafimaadeen, Ilaahay caafimaadkoodii u soo celiyey, ay qooqeen marka. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna, qur-aanka waa adiga ku arkay, way qooqeen marka. Faqataluu, way dileen raaciya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, raggii geela nebiga la joogay oo raaciga ahaa ayay dileen. Wastaaqu nacama, xoolihiina way kaxaysteen. Nacam waa ancaam, nicmooleyda, geela iyo lo-da iyo adhigaa loo isticmaalaa, laakiin hadda geeli baa loo jeedaa. Wastaaqu, way kaxaysteen, xeradii bay ka dareeriyeen, way la tageen. Annacama, xoolihii oo geelii ahaana way la tageen. Dadkii la joogayna way dileen, oo intay naftii ka saar ka bix, intay yacni dhaawaceen oy dileen oy naftii ka baxday, bay indhahana masaamiir ka geliyeenoo waxa weeye way ka soo tuureen, meeshiina way kaga tageen iyagoo rafanay. Bal maxaa laga bihi? Fa jaa'a alkhabaru, khabarkii baa yimid in raggiina la laayay, xoolihiina lala tagay, fii awali nahaar, maalinta awalkeeda, subaxdii hore buu khabarkaasi yimid. Ciidan baa la abaabulay, waa laga daba diray. Fabacatha, wuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii aathaarihim, raadkoodii in la dabagalo oo meeshay mareen la raacraaco ayuu ciidanka daba diray. Waa laga daba tegay, waa lasoo qabtay. Falama irtafaca, markuu kor noqday, annahaaru, maalintii oo dee waqti dhexe ay noqotay, awal nahaarkii baa khabarka la keenay, waa laga daba tegay. Barqa kore markay noqotay oo duhurku soo dhow yahay, yaa jii'a bihim, la keenay nimankii, Madiina la keenay. Maxaa lagu samaynayaa marka? Maxaa lagu samaynayaa? Fa amara bihim, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray mastaxaquu bihi baa ku jirta, wixii ay mutaysteen ayaa la faray in lagu sameeyo. Oo maxay mutaysteen? Waxay sameeyeen dadna way dileen, xoolana way dhaceen. Labadaas markay dhacdo waxaa la isugu darayaa, dilkiina waa laga jarayaayo dil baa loogu abaalgudaya, xoolihii ay dhaceenna waa laga jarayaayo iyagana waa la salbinaya, waa la salbinaya.
Asalku saasuu ah, laakiin hadda maadaama ay iyagu qaab wax u dileen, qaabkii ay wax u dileen baa loola dhaqmaya. Fa quticat waa la googooyey aydiyahum gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii, aydiihim aydiyahum gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii baa la jaray. Si isdhaafaa loo jaray, si isdhaafaa loo jaray. Asalka qofku markuu xado gacanta qeybtan horaa la jari jiray, hadduu ku laabto lugta bidixdaa qeybta horaa la jari jiray, hadduu ku laabto midigtaa la jari, saasay ahayd. Laakiin hadda xoolahan ay qaateen waa budhcadnimay ku qaateen. Kaas sariqadii iyo qaabkaas oo adag baa loola dhaqmayaayo. Yaa an tuqataca arjulu aydiihim wa arjuluhum min khilaafinta qur-aanka kusoo aroortay, waa la jaraya gacmahoodii iyo lugahoodiina waa la jaray, iyagiina waa la dilay. Wa sumirat waa la musbaaray acyunuhum indhahoodiina musbaar baa la geliyo, waa lagu soo tuuray, indhihii baa laga soo tuuray, waase yeeleen. Wa turikuu waa laga tegay intii la tuuray filxarati shiishii Madiina, meeshii shiish ahayd oo buuraha Madiine ahayd ayaa lagu tuuray oo looga tegay. Yastasquuna iyagoo waraab dalbaya oo naftii ay hayso, falaa yusqawna aan la waraabinayn. Taasna waasay sameeyeenoo dee raggii ay laayeen oo naftu ay ku jirto oo galgalanaya bay meesha kaga tageen ilaa ay naftii ka baxday. Maxaa marka ay geysteen oo saas loogu galay? Qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullaahi Aljurmi baa la dhihi jiray, waa Anas ardaydiisuu ka mid yahay marka sanadka laga hadlay. Fa haa-ulaa'i buu yidhi kuwaas saraquu horta wax way xadeen oo xatooyo way galeen, wa qataluu waxna way dileen, wa kafaruu wayna kufriyeen bacda iimaanihim iimaankoodii kadibna way kufriyeen oo ballantii ay nebiga la galeen bay ka baxeen. Wa xaarabullaaha ilaahayna way la dagaaleen, oo waxay la dagaalamayaan waa dowladdii, wa rasuulahu rasuulkiisiina waa la dagaalamay. Saasaa marka looga inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi, ayaddaas axkaamta ay kusoo degtay weeyaan. Xadiiskaas marka sidaasaa loola dhaqmay qolada. Ishtawayta albilaad, markii ishtawowtadii buu rabaa inuu fasiro fashtawowdii waxaa loola jeedaa buu yidhi ishtawayta albilaada, magaaladii baad la qabsan weyday ood ku daltabiyootay. Idaa karihtahaa markaad dhibsato oy kuu habboonaan weyda jawigeeda iyo wixii la mida. Wain kaanad haba ahaato muwaafiqatan meel fiican oo dadka kale u fiicanba ha ahaatee, adiga markay kuu habboonaan weydo oo aada la qabsan weydid ayaa loo isticmaala. Wastawba'tahaa na waa loo isticmaalaa markii aad cudur ka dareentid oo wabaa aad ka dareentid, idaa lam tuwaafiqka wakaas. Marka dadka jidgooyada sameeya, isbaarada dhigta oo shareecadu ay u taqaano qutaacu turuq, ayuu xukunkaani ku soo degay. Waana mid ka mid ah toddobada shay ee xuduudda loo sameeyey. Qoladaasi markay jidgooyada sameeyaan afar dembi midkood bay sameeyaan ama way isku daraan. Shareecadu marka axkaamtooda way kala qaaday. Haddii jidka intay istaagaan ay xidhaan oo markaa dadka soo maray ay laayaan oy dilaan, iyaga markay dowladdu soo qabato waa la dilaya. An yuqataluu baa u taalla qur-aanka. Haddii dadkii ay laayaan xoolahoodiina ay qaadanayaan oo labada ay isku darsadeen, yah waxaa weeye iyagana waa la laynayaa waana la salbinaya, waa la salbinaya. Aw yusallabuu ayaa u taala. Intii la dilo ayaa meel caam ah oo meel la yaqaano ah oo dadku inta badan ay maraan Yaa lagu daldalayaa. Salbigu waa daldalaad, waa la arkayaa marka iyo waxaa sameeyey inay saas u dambaysa. Haddii dadka ay xoolaha ka qaataan markay jidka gooyaan oo ay dadka baadhanayaan oo ay furanayaan, iyagana tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, waa la soo qabanayaa, lug iyo gacan isdhaafa yaa inta hore laga jaraya, markaasaa la sii daynaya. Haddii aysan xoolana dhicin, dadna laynin, laakiin dadka ay cabsi gelinayaan oo qof walba oo meesha mara intay u indho guduudiyaan mar dambe yaa lagu arkin ay leeyihiin oo jidkii laga go'ayo, iyagana dowladdu waa ku baxaysaa, way soo qabanaysaa, xabsi bay dhigaysaa. Adduunkaa laga qarinaya, xabsi waxaa la gelinayaa aan cidina ugu tagaynin, oon la arkaynin, oon la isweydiinayn, aw yunfaw min alard ya ayaa maxaan ku idhaahdaa la geynaya. Afartaas baa loola dhaqmaya, ayaa loola dhaqmaya. Marka waa qeyb ka mida tan oo ay sameeyeen, waana dunuubta waaweyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dejiyey inay bulshadu nabadgelyo hesho, ay nabadgelyo hesho. Adduunka waxyaabaha kharibay marka taariikhda la akhriyo, gaal iyo muslimba taariikhda soo martay, waxyaabaha bulshooyinka halaagay waxaa ka mid ah haddii bulshadu ay dadkii la rabay in bulshada laga qabto iyaga ay amniga u dhiibaan oo iyagu ay amnigii qaabishan yihiin, bulshadaa way u dhammaatay. Salaatuljanaaza ku tukanaysa, yaa ku tukanaysa, way baaba'aysaa bulshadaas. Gaal iyo muslim way yaqaaniin taariikhdaas, way isla yaqaaniin. Dadkii bulshada in laga qabta la rabay hadday iyagu ciidanka yihiin, bulshadaas waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Waxba ha isku lugeyn, waxba ha isku lugeyn, way isla yaqaaniin. Bini aadamka dhan baa isla yaqaan, ayaa isla yaqaan. Marka waa qeybtaas, qeybta xiraabada la yidhaahdo ama qutaacu turuq la yidhaahdo. Bulshada waa cad hiliba oo qurmay oo jidhka ka mid ahaa, sidii loo jarayay baa iyagana loo jaray. Kanna wuxuu ka hadlayaa zinada xuduudeedu sida ay u kala duwan tahay dadka guurka soo maray iyo dadka aan weli guur soo marin. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud ayuu maxaanku idhaha nasabkiisa galaa, waa taabici isagu Cubaydillaah. Cabdullaahi baa awow u ah, awow kore u ah. Cabdullaahi bni Cutba ibni Mascuud baa dhalay, marka taabiciintuu ku jiray. Inkastoo la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Mascuud oo awowgiis waxba kama warinin, haddana waa taabici. Can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu tacaala canhuma, labadaas saxaabi ayuu ka warinayaayo, annahumaa labadooduba qaala waxay yidhaahdeen, oy nabiga qisabay warinayaan, nin baa nin qowsaar ka dhigtay oo xoolaha uu u raacayay. Ninkii xoolaha u raacayay iyo xaaskiisii yaa heshiiyey, zina dhacday. Marka waa la gar dhigtay, gartii baa la xukumay, gartii baa la xukumay. Garta waxay lagu foorariyey ninkii xoolo jirka ahaa ee islaantan zinadu ay dhex martay baa aada loogu adkeeyey. Mar dambe ayuu markaa haddana uu gartii dib u soo celiyey, uu cid aqoon loogu sheegay u dhiibtay, waa la xukumay. Way doodeen marka labadii nin, ninkii xoolaha raacay iyo ninkii xaaskiisa loo dabamaray ayaa gartii marka ku qanci waayey. Nabigaa loo imanayaa marka calayhi salaatu wassalaam. Ina rajula nin min alacraabi reebaadiye ah ayaa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, anshuduka Allaha, ay as'aluka weeya, Ilaahay baan kugu weydiisanayaa oon kugu adkaynayaa, magaca Ilaahay anoo kugu adkaynaya, yaa oo dhaar ay ka dhigan tahay baan kugu su'aalayaa, ilaa inay ilaa wa ilaa waa kala meeshaynu ka nidhaahno wey, qadayta waad xugminaysaa Baynanaa, annaga dhexdanada, aniga ninkaan isla soconna, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay. Kii kalena waa maqlaya. Faqaala wuxuu yidhi alkhasmu, doodihii, alaakharu ee kale, kii dhinaca kale ka soo jeeday baa khasmiga loo jeeda oo la doodayay, yaa oo alaakharu ee kale ee la eedaynayay, yaa wuxuu yidhi, wa huwa isaga oo afqahu, ka faqiihsan oo ka dhug badan oo ka garasho badan, minhu ninkan hadlay, baa wuxuu yidhi isaguna, nacam, haa buu yidhi, faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka Ilaahay nagu xukun, laakiin waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, wa'dan lii, aniga ii idan oo ii fasax inaan hor hadlo, labadanada midka hor hadlaya aniga iga dhig buu yidhi. Muxuu saa u leeyahay? Labada qof midka hor hadla wax badan buu dadka maskaxdooda gelin karaa, ama run ha ahaadeen ama been ha ahaadeen. Qofkan wax badan buu sharxaya maskaxda bani aadamka, waxa usoo horumaray saameyn buu ku leh, saameyn buu ku leh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qul, wax dheh buu yidhi, marka hadal. Qaala wuxuu yidhi, inna ibnii, wiilkaygii, wiil anigu aan dhalay, yaa kaana ahaa casiifan, xoolo jiru u ahaa, qowsaar buu u ahaa, calaa haada, ninkan xoolo u raacay. Fazanaa, wiilkaygii wuxuu ka sinaystay, bimra'atihi, ninkan xaaskiisii buu ka sinaystay. Wa innii aniguna ukhbirtu, waxaa la ii sheegay markaan gar dhigannay, waagaas markaan gar dhigannay waxaa la igu xukumay oo la ii sheegay anna calaa bni, wiilkayga inuu ku waajibay arrajma, rajmi inuu mutaystay, inuu mutaystay. Wiilkaygii baa rajmi lagu xukumay buu yidhi. Faftadaytu, waxaan ku furtay buu yidhi, ma rajmi baa furasho leh? Faftadaytu, waxaan ku furtay, minhu, wiilkii waxaan ku furtay oon ka dhiibay, bimi'ati shaatin, 100 neef oo adhiya, wa waliida, iyo addoon baan ka dhiibay buu yidhi. Addoon baan ka dhiibay, waan furtay buu yidhi. Rajmigii waxaan kaga furtay 100 neef oo adhiya iyo addoon baan kaga furtay. Sidaasaan ku joognay. Ninkan xaaskiisii lama soo hadal qaadin markii xukunka la riday. Labadooda yaa dembi weyn? Laakiin islaantaa dembi weyn. Fasa'altu ahla alcilmi, dad aqoon le baan su-aalay buu yidhi, oon raarraadiyey. Kadib markii la ii geeyeyna gartii baan u dhigay. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen dadkii aqoonta lahaa, annamaa, wax kale maahe, calaa ibni, wiilkayga inuu waajib ku yahay oo xukunkiisu uu yahay jaldu mi'atin, 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad in la fogeeyo, bimacnaa la xabiso, sanad in adduunka laga qariyo baa la ii sheegay. Wa anna calaa imra'ati haada, ninkan xaaskiisana, arrajma, rajmi inay mutaysatay oo xukunkeeda uu rajmiya. Sidaasaa culimadii ii sheegtay buu yidhi. Waana diidan yahay ninkan, oo ninkan hadda xoolaha ka maqan, 100 neef iyo addoon baa ka maqan. Ninkan xaaskiisuna waxba weli lama gaadhsiin, waxba kama maqan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirto. Waa inagii meelo badan kusoo marnayo, xaaladaha ad adag ayuu nebigu dhaartaa uu ku dhaaran jiray. Waa inagii ballan qaadnay inaan mar saxiixeynka iyo sunnada goobaha ay kaga soo aroortay mar aan daraasayn doono, mar baan daabici doonaa oon isla daraasayn doonaa haddii Ilaahay yidha. Wuxuu yidhi, la aqdiyanna, waan xugminayaa, waan xugminayaa, baynakumaa, dhexdiinna, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Alwaliidatu, addoontii, waalghanamu, iyo adhigii 100-ka ahaa, raddun calayka, adiga horta waa lagu soo celinayaa. Gar waxay ahayd qalloocatay oo dusha lagaa saaray. Wa calaa bnika, wiilkaagana waxaa ku waajibay oo lagu samaynayaa jaldu mi'atin, 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad la qariyo, adduunka laga dheereeyo oo xabsi la geliyo, xabsi la geliyo. Dowladda ayaa qarinaysa, xabsi gelinaysa. Ya gabadhiina Waqdu, nin buu u yeedhay, uu amray, gabadhan rajmi baa ku waajibay wey. Nin saxaabada kamid oo ag fadhiyay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi waqdu kallah buu yidhi, oo jarmaada oo subaxda hore baxa, yaa Unaysu, Unaysow. Unayskaani marka lirajulin nin buu ku yidhi min Aslama, qabiilka reer Aslam la yidhaah ka tirsanaa oo saxaabada ka mid ahaa ayuu u dhiibayoo uu xadkii ila imra'ati haada, ninkan xaaskiisa u kallaha oo israaca u taga oo weydii inay arrintaani jirto, ile iyaday ka go'da arrintu. Fain ictarafad, hadday qirato, farjumhaa, soo rajmi buu yidhi. Marka hadday qiran weydaan oo inkirtana waa la iska daynaya. Qaala wuxuu yidhi fagadaa wuu kallahay Unays calayhaa korke xaggeedii buu aaday oo u kallahay. Factarafat, way qiratay. Fa amara biha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu usoo sheego mar labaada way qiratay buu yidhi oo hala rajmiyu yidhi. Farujimat, waa la rajmiyey, waa la rajmiyey. Halkaana maxaa lagu sheegay? Xaddu zina, in kaana muxsinan farajm, wain kaana gayri muxsin jaldu mia wa taqriibu caami. Labadaasaa loo kala saaray. Zinadu waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshooyinka baabi'iya bay ka mid tahay, waxyaabaha baabi'iyay ka mid tahay. Waxaa sunnada ku soo arooray xadiis shan arrimood ka hadlaya. Hadday bulshadu ay la kulanto oo la qaban waayo, bulshadaas way baaba'aysaa buu leeyahay, iskaga fogaada. Waxaa ka mid ahaa lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim alawjaaci alatii lam takun fii aslaafihim. Lam takun madad, riwaayad kala sheegaysa. Weli adduunka ma soo marin buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam bulsho bannaanka keentay zinada, bannaanka keentay, weli adduunka ma dhicin, ilaa hadday dhacdaba cudurraa lagu sallido, cudurradaasoo weliba aabbayaashooda iyo awowayaashooda nool hadda aysan aqoon jirin, oysan garan jirin, oon soo marin baa lagu sallidaa. Shareecadu waa waxyi wey, waa waxyi. Imise cudur aynaan aqooni jirin baa hadda naqaan, oo xataa odayaasha hadda jooga aysan garanayn, oo Soomaali aysan lahaan jirin. Imise cudur wey, imise cudur wey. Waxyaabaha loo tiirinayo waxaa ka mid ah in dib loo fiiriyo dhowrsanaanta, sideen ku nahay, ya sidee la yahay, guurku waa sidee, dadka guurkoodii maxaa iska bedelay, dadka habdhaqankoodii, xidhiidhkii raggiiyo haweenka ka dhexeeyey maxaa iska bedelay, haweenka dabeecaddoodii maxaa iska bedelay, maxaa iska bedelay. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan waagu khaliifka ahaa oo Shaam u deganaa ayuu Madiine soo booqday. Magaalada Madiina isagoo dhex maraya yaa magaalada wuxuu ku arkay timahan haweenku ay timaha ku xidhaan, ay ku dheereeyaan, oo shareecadu ay lacnad ka waajibisay. Timahaas oo timaha lagu xidhiidhiyo oo xasawda iyo maxaanku idhaahdaa saynta fardaha iyo maxaanku idhaahdaa idiinta oo la fiiqay iyo waxaasaa laga sameeya. Qofka timihiisii saluugaya marka timo wuxuu samaysanayaa dheeri ah. Waxyaabahaasoo kale buu Madiine ku dhex arkay. Wuu soo qaaday, waa khaliifkii, masjidkuu yimid, markii la tukaday buu istaago, markaa wuxuu yidhi hadal weyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ka wariyey, xadiis buu ka wariyey. Wuxuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay reer Bani Israa'iil waxaa la halaagay markay haweenkooda waxaan oo kala samaysteen, yaa la halaagay buu yidhi. Marka maxaa idinku dhacay buu yidhi, reer Madiinaatiin, magaaladii nebigaa joogtiin buu ku yidhi. Zinadu waxay leedahay meelo ay ka bilaabato, waxayse ku dhammaataa halaag bay ku dhammaataa, halaag bay ku dhammaataa. Xadkaas baa loo sameeyey marka, xadkaas baa loo sameeyey, waa xuduuddii mid kamida weeyaan. Halkaana waa addoomuhu, inagu haddee hadda addoomo ma lihin, laakiin hadday jiri lahaayeen Zinada inaan iyaga laftooda laga cafinaynin ayuu u keenaya. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, waa taabicigii hadda, canhumaa qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilama, addoontii baa la weydiiyey, idaa zanad hadday zinaysato, yaa walam tuxsan, aan weli aysan noqonin qof reer samaysatay oo weli la guursanin, xisni dhufays maysan ka gelin, maysan dhowrsanaanin. Qaala wuxuu yidhi in zanad hadday zinaysato fajliduuhaa jaldiya, uma in zanad hadday zinaysato fajliduuhaa jaldiya, uma in zanad hadday zinaysato fajliduuhaa jaldiya, markii saddexaadna hala jaldiya, uma mar afraad hadday laga baqayo biicuuhaa iibiya, iska iibiye, yaa walow bidafiirin, hoggaan xadhig ah, xadhig weyn oo waxyaabaha xoolaha lagu hogaamiyo hoggaanka loo yaqaano, xadhig adagba ha ahaatee wuxuun ku iibiya buu yidhi. Qaala Ibnu Shihaabin laa adrii, ma garanayo. Ibnu Shihaabtii sanadkuu ku jiraayo Cubaydillaahi iyobuu ka warinaya. Laa adrii, ma garanayo buu yidhi, abacda athaalithati, markii saddexaad, aw iraabicati, mise markii afraad ayuu yidhi ha la iibiyo, ma garanayo buu yidhi. Wadafiiruna alxablu, waa xadhigga, weliba midka hoggaanka oo xoolaha lagu kaxeeyo oo qiimaha leh ayaa loo jeeda. Halkaas maxaa hadda loo keenay? Xataa haweenkii addoommada ahaa oo iyaga waxa weeye ee xaaladoodu dee ay dhulka tiilay, xataa zina lagama aqbalay, lagama aqbalay, taasuu u keenay. Halkaana wuxuu keenayaa zinadii oo la qiranayo, oo qofku isagu iskeenayo oo uu qiranayo inuu wixii sameeyey. Asalka shareecadu waxay ugu talagashay zinada iyo waxyaabaha lamidka ah oo toos Ilaahay xidhiidhka ula leh, oo toos dembi Ilaahay laga gelaya uu yahay. Waxaa lagu banneeyey hadday kaa dhacdo ood rabta inaad toobad keentid, inaad maxkamadda tagta khasab ma ah, inaad maxaanku idhaahdaa aad Ilaahay toos u abbaarto waa lagu ogolyahay. Sababtoo ah bahashan sheegsheegiddeeda lafteeda baan la ogolayn shareeca ee mujtamaca inay ku faafto. Marka waxaa la leeyahay shib dheh, Ilaahay u toobad keen, marka shuruudihii toobada la imo. Laakiin haddii maxkamaddii aad tagtid oo tidhaahdo war ma adkaysan kare eh, yaa waxa aakhiro jiraaye wax sahlan mee ha layga jara haddaad tidhaahdid, waa kaan. Marka can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu qaala ataa rajulu, nin baa yimid, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, wa huwa isagoo fi lmasjidi, masjidka ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadku ay fadhiyaan. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay, yaa rasuula Allah, waa kan. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, maba qarin, dhegta uma saarin, yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, innii anigu zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Halayga jaruu ka wadaa xadkii. Fa acrada canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay, dhinacii uu u jeestay buu la soo wareegay. Fatanaxaa, wuxuu u soo wareegay yaa tilqaa'a wajhihi, wejigiisa muqaabilkiisii iyo meesha wejiga nebigu kusii jeeday ayuu usoo wareegay oo usoo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, innii zanaytu baan ku idhi. Fa acrada canhu, waa ka jeestay. Waa laba jeer soo maha intuu qirsan yahay. Xataa thannaa, ilaa uu ku soo celceliyey. Thannaa bimacnaa maxaanku idhaahdaa uu ku soo celceliyey, uu ku soo celceliyey daalika, waan zinaystaydaas, calayhi korkiisa uu ku qirayo, arbaca maraatin, afar jeer, afar jeer uu ku soo celceliyey, waan zinaystay, waan zinaystay, waan. Falamaa goortii shahida uu ku marakacay calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar jeer markuu ku furay, dacaahu, waa u yeedhay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi abika junuunun, miyaad waalan tahay? Istifsaar, yani qofkan wuxuu yahay lama yaqaano, in lagu boobsiiye un ma aha, waa in la waraysto. Miyaa la khasbayaa? Hadduusan saa dhihin ma khasabaa? Miyaa la khasbayaa? Ma caqligaa wuxuu dhinmeen?
Wahaakada abika junuunun buu ku yidhi, waa limiyaa jirta? Qaala wuxuu yidhi laa, maye. Qaala wuxuu yidhi fahal axsanta, maxaan ku idhaahdaa, ma guursatay oo xisni ma samaysatay, yaa reer ma yeelatay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam idhabuu la taga oo qaada bihi ninkan, farjumuuhu rajmiya buu ku yidhi, xadkaa lagu oogo. Ilaahay baa uga naxari, addoommada Ilaahay abuurtay baa u naxariis badan, turidda Ilaahay baa u turid badan, wixii uu ku xugmiyo waa wax iyaga u roon. Qaala ibnu Shihaabin, Maxamed ibnu Shihaab Zuhri oo sanadka ku jira oo ka warinaya sanadka gudihiisa yaa fasiraya wax dhacay oo qisada ka mid a. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay buu yidhi Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, wuxuu ii sheegay oo saxaabada ka warinaya, samica inuu maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi inuu ka maqlay, yaquulu isagoo odhanaya, kuntu waxaan ka mid ahaa fii man dadkii baan ka mid ahaa rajamahu ninkaa rajmiyey, dadkii meesha joogay oo rajmiyey baan ka mid ahaa. Farajamnaahu waan rajminay, intaan buurta la tagnay yaan rajminay, bilmusallaa meeshii lagu tukan jiray ayaan god uga qodnay oon ku rajminay. Falamaa goortii adlaqathu ay xanuujisay, adlaqathu ay xanuujisay alxijaaratu dhagxaantii lagu garaacay markay xanuujisay ya ayuu haraba cararay ninkii, dhagaxii uu xanuujiyey lagu boobay yuu baxsaday. Inay iska daayaan bay ahayd marka. Fa adraknaahu waxaan ku gaadhnay oon ku haleelay bilxarati shiishi baan ku gaadhnay, buurta kore baan ku gaadhnay. Farajamnaahu waan rajminay buu yidhi. Wuxuu yidhi alrajulu ninka dhacdadan ay ka dhacday huwa isaguba Maaciz ibni Maalik buu ahaa. Warawaa wuxuu wariyey qisatahu, qisadiisana waxaa wariyey Jaabir ibni Samura baa wariyey, wa Cabdullaahi bni Cabbaas, wa Abu Saciidin Alkhudriy, wa Buraydat bni Xuseyn Alaslamiy radia allahu tacaala canhum, raggaasoo dhan baa wariyey. Marka haddii qofuu maxkamadda yimaado ama uu culimada u yimaado uu sheegto inay zina ka dhacday, waa laga sii jeesanaya. War orodoo toobadkeen baa la leeyahay, orodoo toobadkeen. Hadduu ku adkaysto marka istifsaar baa la gelaya, waraysi baa loo gelaya, xaaladiisa, caafimaadkiisa, inuu reer soo mara iyo in kale. Kabacdi ayaa marka lagu soo celcelinayaa inay zinadu ka dhab tahay, inuu zinaystay. Dhowr jeer markuu ku soo celiyo, markaasaa marka xukunkii lagu qaadaya ayaa lagu qaadaya. Haddii dad aan muslim ahayn iyagoo waddan muslim degan ay zinadu ka dhacdo, maxaa lagu samaynaya? Haday dadkaasi yihiin dad sheeganaya ahlulkitaab oo yuhuud iyo nasaare ka dhashay, iyaga xukunkii miyaa lagu qaadayaa mise maya? Waatan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu qaala wuxuu yidhi ina alyahuuda yahuud jaa-uu waxay u yimaadeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakaruu lahu waxay u sheegeen anna imra'atan qof haweena oo minhum iyaga ka mid ah, wa rajulan iyo nin ayaga ka mid ah, zanayaa inay zinaysteen bay u sheegeen. Xukunkooda noo sheeg bay ka wadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaqiinay yahuudda. Isaga waxay ugu keenayaani ma aha inay xukunka islaamka rabaan, ee waxay isleeyihiin xukun jilicsan oo kii Towraad ku qornaa ka jilicsan waa intaasood ka heshaan, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u hoosgeliyaan arrinta. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi maa tajiduuna fi tawraati, towraad maxaa idinku qoran ood ka helaysaan fii sha'ni rajmi, rajmiga arrinkiisa towraad maxaa idinku qoran? Way qariyeen marka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen towraad waxaa ku qoran nafdaxuhum inaan ceebayno dadkaas zinadu ay ka dhacday oo guur soo maray, inaan ceebayno oon afka ka cayno.
Afka ka cayno oon xumaan ku sheegno dadkan xun ee zinaystay ee waraabaha, saa inaan ku dhahay. Wayujladuuna, waana la jaldiyaa bay yidhaha. Jaldi iyo waxaan isugu darnaa ceebayn. Meesha marka waxaa fadhiya saxaabi Cabdullaahi bni Salaam la yidhaahdo oo soo muslimay oo Towraadna yaqiinay, yuhuudna ahaan jiray. Faqaala Cabdullaahi bni Salaam wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Inna fiiha, Towraad waxaa ku jira alrajma, rajmi baa ku jira, been baad sheegteen buu ku yidhi. Yaa way la doodeen, kuma jirta yidhaah. Soo qaadaa la yidhi Towraad oo keena, ila way hayeen. Fa aatow bitawraati, Towraad bay la yimaadeen. Fanasharuuha, way fidiyeen, waatan bay yidhahaan Towraad. Axkaamtaasi meeshay kaga jirtay bay akhriyeen, laakiin maxay sameeyeen? Qaybtii rajmiga bay gacanta saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, gacantay saareen. Fawadaca axaduhum, midkood baa saaray, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmigay ka hadlaysay gacantiisa saaray. Ogow hadda in gacanta la saaro iyo iyadoo guriga taalla in la iska daayo waxba kuma kala duwan. Oo hadda musxafka qur-aanka waa kan, imise xabo wey masjidka waxa yaal iyo guryaha iyo madaarista, soo kuma qorno in gacanta la saaray iyo in iyadoo taallo la iskaga leexdo waxba kuma kala duwan, waxba kuma kala duwan. Ya gacantay saareen. Fa qara'a, wuu akhriyey midkii gacanta saaray, maa wixii buu akhriyey qablahaa, aayatu rajmi ka horreeyey, wamaa bacdahaa, wixii ka dambeeyeyna waa akhriyey. Faqaala lahu Cabdullaahi bni Salaam wuxuu yidhi: irfac yadaka, wax kale ha samaynine, gacanta un kor u qaad buu yidhi, kitaabka gacanta ka qaad. Yaa farafaca, waa kor yeelay, yadahu, gacantiisii, faidaa fiiha aayatu rajmi, waxa gacanta uu ku hayayba waa aayaddii rajmiga. Bas wey, mar haddii maxkamadda la yimid oo kitaabkoodii uu yahay oo rajmi uu ku qoran yahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii lagu qabtay: sadaqa yaa Muxamed, wallaahi ninkan waa runtii buu yidhi, innagaa qarinayn. Fa amara bihim annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu amray in shaqo laga qabto. Farujima, waa la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi raawiga: fara'aytu, waxaan arkay, alrajula, ninkiioo gabadhii u turaya oo yajna'u, waxa weeye isaga dhigaya dhagixii, dhagxaantii lagu garaacayay, yajna'u ka ilaalinayo, isaga dhigaya wey isagu intuu korka markii dhagaxa lagu tuuro labadoodii buu gabadhii korka ka fuulayaa si iyadu ay u badbaado. Yajna'udu waa wuu fasiri doonaa. Yajna'u isaga dhigaya oo ka ilaalinaya dhagxaantii cala almar'ati, gabadhii la rajminay. Yaqiiha buu ka wadaa, ka ilaalinayo oo ka dhowrayo oo isaga dhigaya alxijaarata, dhagxaantii. Yajna'u bimacnaa yanxani buu ku fasir. Marka xukunkaasay leeyihiin hadday ahlulkitaab yihiin iyo hadday muslimiin yihiin ahlulqur'aan ah, xukunkaa rajmiga ah ayay leeyihiin. Marka waa wax sharcigii ku qoran oo in la fuliyo u baahan weeya. Halkan wuxuu ka gelayaa arrin runtii inoo qoran oo axkaamta shareecada ka mid ah. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: low haddii ana rajulan, qof dadka ka mid ah, aw qaala wuxuu yidhi imra'an, ruux buu yidhi, ittalaca calayka, uu soo qooraansado, ittalaca uu soo qooraansado, uu soo fiiriya, calayka korkaaga, bimacnaa calaa beytika buu ka wada, gurigaaga, yaa meelaha la iska fiiriyo, albaabka iyo dariishada iyo meelaha laga gali iyo hadduu soo fiiriyo, bigayri idnika, idankaaga la-aantiis, yaa oo intaad dhagax qaadid yar markaad aragta inuu ku qishayo gurigii, fakhadaftahu, aad ku finiinto, khadfigu waa finiinka, aad ku gantid, bixasaatin, quruurax yar aad ku gantid, yaa fafaqa'ta, aad ka ridid, caynahu, ishiis, Ishana aad ka soo tuurtid, dhagaxa aad ku tuurtay uu ka soo rido, maa kaana ma ahaanin calayka korkaaga min junaaxin, dembi kuma saarna buu ku yidhi. Sababtaa wax la rabay inuu asturnaado oo la rabay inuusan faragelinin ayuu maxaanku idhaahdaa ayuu waxa weeye hoos hoos u galay oo qish buu sameeyey. Waxyaabaha la rabay inuu iska ilaaliyo ka mid ah ayuu u dusay buu ka wada, ayuu u dusay. Marka waad ka aarsan kartaa buu ka wada, waad ka aarsan kartaa. Cawrooyinkii lama raacraaco. Halkaana wuxuu ka gelayaa xaddu sariqa, xatooyada, xatooyada ayuu ka gelayaa. Xatooyadu waa xoolo meel ku asturnaa oo dadku qofkii iska lahaa uu ku ilaashaday, uu ku nidaamsaday, oo xoolaha noocaas oo kale ah sidii loo ilaalin jiray uu u ilaashaday. Haddii uu u baahan yahay qasnad in lagu xidho, hadduu u baahan yahay meel adag in la geliyo, meesha isagoo ku jira qofkii la soo baxay, la soo baxay, maxaa lagu samaynaya? Intee weeye xoolahaasi? Xaddu sariqa, ileen sariqada xuduuddeeda qur-aankay ku soo arortay. Saariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allah. Qur-aanka aan akhrina buu ku jiraa, ayuu ku jiraa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qataca wuu gooyey fii mijannin gaashaan, fii qiimati mijannin gaashaanka bahalka la yidhaahdo oo aada loo isticmaali jiray oo la iskaga ilaalin jiray warmaha iyo fallaadhaha iyo seefaha iyo ayuu u gooyey sababtiisa oo la xaday. Qiimatuhu qiimadiisuna waxay ahayd 3 daraahim, 3 dirham bay ahayd. Halka diinaar waagaa wuxuu ahaa 12 dirham, 12 dirham buu ah. Walidaalika 3 dirhamna halkaanuu ku odhanayaa, rubuc diinaarna hoos buu ka sheegi doonaa. Wa fii lafdina wuxuu yidhi thamanuhu qiimihiisu 3 daraahima buu ah. Qiimatuhu iyo thamanuhu buu rabaa inuu labaduba inay jiraan kuu keeno. Can Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa samicat waxay maqashay rasuula allahi sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh tuqtacu waa la goynayaa alyadu gacantii fii rubci diinaarin. Wakaa 12 dirham buu ahaa halka diinaar. 12-ka diinaar, 12-ka dirham haddii afar loo qaybiyo rubciiba imisuu noqonaya? 3. Labada ruwaayadood saasay isu waafaqayaan. Halka diinaar baa 12 dirham ahaan jiray. Marka rubuc diinaar iyo 3 daraahim baa isku mid ah. Rubucu diinaar buu u gooyey fasaacidan iyo wixii ka badan, iyo wixii ka badan. Marka haddii qiimaha uu qofku xaday uu gaadhayo diinaar rubuciis ama 3 dirham uu gaadhayo baa loo jarayaa buu yidhi. Oo haddii qofka xatooyadu ay ka dhacday qof waxa weeye sharafle uu yahay dadka dhexdoodana maxaa la samaynaya? Haddii magaaladii tolkii ay deganaayeen uu joogo maxaa la samaynaya? Haddii tolkii ay yihiin dad waxa weeye ee markaas waxa weeye laga yaabo inay ama tiro badan yihiin ama xoog badan yihiin ama markaa iyagu maamulka ay hayaan, maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya? Dee addoonnimada ka saari maysa inuu tolkii badan yahay iyo inuu magaalada isagu xukumo iyo inuu sharaf leeyahay, midna addoonnimada iyo muslimnimada kama saarayso, kama saarayso. Marka muxuu yidhi gabadh maxaan ku idhaahdaa ree hebel ahayd oo arrintan ay ka dhacday buu marka keenaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha anna Qurayshan, qabiilkii Quraysh la dhihi jiray ayaa ahamahum waxaa murug geliyey sha'nu lmakhzuumiya, lafta Quraysh ka tirsanayd ee reer Bani Makhzuum la dhihi jiray, yaa gabadh ka dhalatay oo reer Makhzuum ahayd oo Quraysh qabaa'ilka ugu waaweyn ka mid ahayd, allatii taasoo saraqad waxadday ayaa murug geliyey. Gabadh iyaga ka dhalatay baa lasoo sheegay inay waxadday oo lagu qabtay oo markhaati loo hayo oo maxkamad la saaray. Way shireen marka, way shireen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen man yukallimu fiiha rasuula allahi sala allahu alay wasalam, war yaa kala hadla bay yidhahdeen gabadhan reer Bani Makhzuum baa xatooye loo gooyey, wayna dhibaysaa bay yidhahdeen, wayna dhibaysaa annagoo ree hebela.
Ya meeshaas weeyaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waman yashtari, oo yaa ku dhiiranaya, yaa ku dhiiranaya calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la hadli kara, ilaa Usaamata ibni Zaydin, Usaama mooye yaa ku dhiiran kara, xibu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku midkuu jeclaa ah, ninkan baa ku dhiiran kara bay yidhaahdeen. Usaama arrintu waa ka hoos baxday, wuu tegay. Fakallamahu Usaama, Usaama la hadlay, yah nabiga ilaahayow, Quraysh bay ka dhalatay gabadhan wakaas. Faqaala wuxuu yidhi, khud buu isla taagay. Marka intuu soo baxay dadkii isugu yeedhay oo Usaama aada u canaantay markii hore, war yaa Usaama, atashfacu, ma ka shafeecaysaa, fii xaddin, xad miyaad ka shafeecaysaa, min xuduud illaahi, ilaahay xuduuddiisa ka mid a? Uma qaama, wuu istaagay, fakhtataba, waa khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi, u fiirsa hadalkan, hadalkan soo socda qeybta hore xadiis badan bay ku soo aroortay. Innamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay buu yidhi. Xadiis hadalkaasa baa jirta oo nebigu uu leeyahay, innamaa ahlaka aladiina min qablikum, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay buu yidhi, oo magacoodii iyo muuqoodiiba loo waayey, annahum iyaku kaanuu waxay ahaayeen oy dhaqan ka dhigteen, yah idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu, nin agtooda ka fiican oo ka sharfan sida iyaga ay la tahay, hadday xatooya ka dhacdo, tarakuuhu, waa iska dhaafi jiray, iska dhaafi jiray, kasii jeesan jiray, kasii jeesan jiray, ilaa ammaanaaba dhici jirtay. Laakiin waidaa saraqa hadduu xada fiihim dhexdooda addaciifu, mid agtooda ku tabar yar, yah ama meesha marti ha ku ahaado, ama si kaleba faqiir ha u ahaado, ama si uun ha ahaato, ku tabar yar hadduu xatooye lagu sheegana, aqaamuu calayhi alxadda, tuuga bay odhan jireen, tuuga qabta bay odhanayaan, ay odhanayaan. Saasaa lagu soo halaagsamay, intii baad noo soo gelinaysaan marka ayuu leeyahay. Wa aymullaahi, ilaahay dhaartiisa eh, yah dhaartiisa eh, waxaan ku dhaaranayaa bay ka dhigan tahay. Low haddii buu yidhi anna Faatimata binta Muxammadin, gabadha Faadime ina Muxamed ah oo rasuulka gabadhiisa ah, saraqad hadday xaddo, laqatactu yadaha, gacanteedaan jarayaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Gabadha gacanta waa laga jarayaaye iska kala tag. Fii lafdina waxay ahayd, gabadhan maxay samayn jirtay? Kaanad waxay ahayd imra'atun bay ahayd tastaciiru caariyeysata, yaa soo caariyeysata almataaca, alaabtay soo caariyeysan jirtay dariskeeda, kadib bay qarsan jirtay. Watajxaduhu, way ka doodi jirtay, maba arage, soo aniga idiin soo celiyey, saasay dhihi jirtay. Saasaa maalinkii dambe lagu qabtay. Fa amara nabiyu sala allahu alayh wasalam biqatci yadiha, gacanteeda in la jaro ayuu amray. Intii khilaafadu ay dhisnayd waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waagii Abubakar iyo Cumar iyo Cithmaan iyo Cali, shan marxalo soo maaha, shantaa marxalo inta qof xatooye lagu soo qabtay oo gacanta laga jaray hala tiriya haddii la yidhaahdo, waa tiro kooban weeye, tiro kooban weeye. Marka xuduuddu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ilaaliyo nafta bani aadamka, baa lagu ilaaliya. Waan arki doonaa qeybihii kale oo khamrida iyo qadafka iyo uu keeni doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra.